Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a booliiska magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysayba howlgal loogu magacdaray Samakaab ka waday magaalada ayaa kusoo qabtay rag hubaysan, kuwaasi oo watay gawaari ciidan iyo sidoo kaleeto kuwo shacaba. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan halkan idinku soo gudbin doonaa howlgallada guud ee dalka ka socda, oo ay ugu horeyso howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka iyo sidoo kaleeto dagaalada goosgooska ee ku qaadayaan ama lagu qaadayo dableyda hubaysan ee ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa khasaarihii ka dhacay diyaaradii shalay galabnimadii ku dhacday magaalada Muqdisho, oo iyadana laga dayrinayo dadkii halkaasi dhaawaca uu kasoo gaadhay. Dhanka kaleeto waxaan inila wadaagi doonaa heshiisyo ee laga gaadhay arrimihii dib u dhigayey magacaabista golaha wasiirada, oo iyadana inta badan laga soo saaray. Warar ku saabsan arrintaasi ayaan si toosa halkan inugula wadaagi doonaa. Dhanka kalena waxaa isa soo tarayo wariyaasha ku dhaqan ama ka howlgalo magaalada Muqdisho oo ayagana tacadiyo ay u geysanayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shalayto ayay ahayd markii laga soo duubay muuqaal askar si arxandaraa u dilayso wariyaal ka tirsan wariyaasha ka howlgalo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena maamulka Somaliland waxay gebi ahaanba ay mamnuuceen inay ka shaqeyso gudaha Somaliland idaacadda BBC da, iyadana xadgudubyadaas iyo waxyaabaha ay ku mutaysteen in laga mamnuuco ayaan halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo saaka gaadhay wadanka Iiraan, xilli uu madaxweynaha wadanka Russia la filayo in galabnimada maanta uu soo gaari doono wadanka Iiraan. Waxaan ogeyn madaxweynaha dalka Mareykanka inuu ku sugan yahay wadamada Carabta ama wadamada Khaliijka, halkaasi oo safar uu ku bixinayo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waxaana uu la kulmay ama uu tegay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga, waxaana uu la qaatay kulamo gooni gooni ah uu ku raadinayo ama uu taageero uga raadsanayo. Waxaan ognahay inay xiisad ay ka dhex taagan tahay wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdee. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteen aad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka liketa, liketa, liketa ku badiya. Sidaan la wada soconayba, magaalada Muqdisho waxaa ka socday falal amni darro, taasi oo inta badan lagula beegsanayo dadka shacabka iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiin hore oo la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogeyn in weeraro kala duwan lagu qaaday xildhibaano hore iyo sidoo kale kuwa haatan xildhibaanaba ah, waxaana isa soo taraya walaaca guud ee laga qabo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa socday howlgal loogu magacdaray Samakaab, kaasi oo ay wadeen ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Sidaa uu baahiyey ama uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay soo qabteen gawaari iyo sidoo kale dable hubaysan oo ka howlgelaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay dadka rayidka ah. Waxaana uu sheegay in ay weli ku raad joogaan dableydan meeshii ay kasoo fircameen iyo sidoo kaleeto cidda maalgaraysa ama maalka iyo hantida ku bixiso in ay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa arintaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka jiro magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya baan ka wareysanaynaa saaxiibkay Ilays. Ilays, waxaan ognahay in ilaa haatan aan lasoo dhisin wax xukuumada, dowladduna ay jirto 2 bilood, waxaana sidoo kaleeto laga dayrinaya amniga guud ee dalka. Waxaan ogeyn in dhibaatooyin kala duwan si isdaba jooga ay oga dhaceen magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo badanaya falal arxan darro ah oo loo geysanayo dadka rayidka. Baladoo soo koobayo hadalkii afhayeenka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya.
Niyo, aad baad mahadsan tahay. Siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya intii muddo ahba waa degan tahay, balse amni magaalada Muqdisho ayaa ah mid waayadan dambe aad looga deyrinayay. Amniga magaalada Muqdisho waxa uu gacanta ka baxay taniyo intii uu ay dhacday doorashadii 15-kii May ee madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo doortay. Waxaana moodaa in isbedelka dowladda iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed iyo marxaladda siyaasadeed ee jirta darteed in ay uga faa'iideysanayaan kooxaha qowleysatada ee amniga magaalada Muqdisho khalkhalka geliyey. Amnigu kolkii horeba wuxuu ku taagnaa, magaranaysaay, lugo yar, iyadoo oo kooxaha argagixisada ay geysanayeen falal dambiyeedyo kala duwan si joogto ah ama si maalinle ahba. Waxaa usii dheer intaasi in ay soo baxeen dhalinyaro badan oo ku shaqeynaysa qaab si tuuganimo ah oo islamarkaana habeenkii inta badan falal amni darraa geysta, iyaga oo hadba markaasi ruuxa ay ku tuhmayaan inuu wax haysto gurigiisa ugu dhacay. Sidoo kale qaarkood waxay dhiganayaan jidgooyo, qaarkood dadkay moobilada ka dhacayaan, qaarkood waxaa la sheegayaa inay hadda bilaabeen in ay xaafadaha qaar ilaaleystaan, kadibna ay gudaha u galaan, islamarkaana wixii xaafadda yaallay dahab iyo hantiya in ay qaataan. Booliska waxay bilaabeen maalmihii u dambeysay in ay shaqo badan ka qabtaan dhalinyaradaasi. Dhalinyaro badan bay soo qabteen. Waxaan arkaynay in uu afhayeenka booliska Soomaaliyeed uu soo bandhigay in uu dhalinyaro badan baraha bulshada lasoo geliyay iyaga oo qabanaya, balse hay-adaha xuquuqul insaanka arrintaasi aad bay u dhaliileen, waxayna sheegeen in qofka lagu sheegi karo inuu dambiile yahay marka maxkamad lasoo taago, islamarkaana kiiska lagu haysto ay ku cadeyso maxkamad kaliya ayuu qofkaasi dambiile yahay, islamarkaana sawiradiisa la gelin karaa baraha bulshada.
Ilaysa, waxaa jirtay shalayto markii ay dhacday in lasoo qabtay dadkaasi ku howlanaa dhibaateynta iyo sidoo kaleeto in ay dadka laayaan ama ay dhacaan ama ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan magaalada Muqdisho, in wariyaal halkaasi ay soo tabiyeen dadkaasi lasoo qabtay, islamarkaana ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasina markii dambe wariyaashii loo geystay jirdil ka dhana xuquuqda wariyaha iyo sidoo kaleeto midda warbaahintaba. Bal arrintan sideed u aragtaa?
Arrinta jirdilka wariyaasha waayadii dambe u dambeysay dowladdu waxa ay si joogta u beegsanaysay wariyaasha Soomaaliyeed, iyaga oo jirdilo kala duwan u geysanayay. Wariyaashu waxa ay mar walba isku howlayaan in ay soo tabiyaan islamarkaasi xaqiiqada halkaasi ka jirta, balse arrintii hadda dhacday way ku khaldanayd in booliska ay wariyaasha ay laayaan ama islamarkaana ay jirdil u geystaan, sababtoo ah iyagiiba markii la geeyey dhalinyaradii xabsiga sawiro ka qaaday, islamarkaana baraha bulshada dhigay. Marka in wariyaashu ay hadda markaas waxa ay booliska sameynayaan ay usoo gudbiyaan xaq bay u leeyihiin. Waa bridgeka ama buundada u dhexaysa shacabka iyo dowladda waa wariyaasha. Wariyaashu waxay xaq u leeyihiin wixii shacabka ay tabanayaan in ay dowladda u gudbiyaan. Sidoo kale dowladda waxa ay rabto in ay shacabka gaarsiiso waxay u marinaysaa warbaahinta. Marka waxaan leeyahay xarigaasi in ay dowladda goyso ma aha.
Aad iyo aad. Waxaa ayadana la sheegayaa in heshiisyo laga gaadhay arrimihii hareeyey in lasoo magacaabo golaha wasiirada, oo ugu horeyso in madaxweynaha uu codsanayey in xubno hore xilal waaweyn dalka ooga soo qabtay in laga dhigo wasiiro, islamarkaana arrimahaasi inta badan ay isku haysatay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha. Bal arrintaasi sideed u aragtaa?
Madmadowgii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee ku saabsanaa golaha wasiirada soo magacaabistooda halkii waa laga saaray, iyadoo 24-ka saac u dambeysay loo jeedinaya talooyin ku saabsan ra-iisul wasaaraha in aysan lagu soo darin wasiirada qaar ee hadda xilka haya. Sidoo kale wasiiro uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xuseen Roble ayaa Xamso lagala taliyey oo layidhi ha ku soo darin. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi natiijo fiican baa laga gaaray. Ra-iisul wasaare Xamsena waa ra-iisul wasaare aad u degan, islamarkaana og, kuna jiray 10-kii sano u dambeysay siyaasadda Soomaaliya, wax badanna kasoo qabtay, lana soo shaqeeya hay-adaha dowladda. Waana nin inta badan og qofka wax qaban kara iyo qofka aan wax qabanaynin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono golo wasiiro oo hufan, islamarkaana sii ambaqaada howlaha qaranka ee hadda yaalla.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaan wax rabaa inaan kaa weydiiyo, waxaa maanta gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka howlgasho geyiga Somaliland idaacadda BBC da. Mana aha markii ugu horreysay oo idaacado ka howlgala halkaasi oo TV iyo sidoo kaleeto kuwa radio iskugu jiraba halkaasi gebi ahaanba laga mamnuuco, walow markii dambe dib loo fasaxay. Bal arrintan sidee u arki doontaa bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland?
Horta Somaliland waa dowlad madax aan banaaneyn oo islamarkaana doonaysa, raadinaysa ictiraaf. Wax walba oo ay u aragto in ictiraaf raadinteeda uu dhaawac ku keenayo ama qalbijab, way ku qasban tahay in ay iska qabato. Balse su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, Somaliland laanta BBC Somali ma ka mamnuuci kartaa dhulkeeda? BBC haddii ay ugu badato waxaa ka jooga hal weriye, halkaas weriyon bay dhihi kartaa wax wara ma tabin kartid, because weriyahaasi waa nin u dhashay magaalada Hargeysa, waa nin reer Somalilander. Ma dhihi karto dalka ka bax. Waxaa keliya dhihi kartaa wax war ah intaad halkan ka duubto oo ma tabin kartid. Sidoo kale BBC na mawjadaheeda mitirbaanada way un kasoo geli un oo shacabku way dhegeysanayaan. Marka mamnuuc waxaa loo yaqaanaa markii laleeyahay waxbaan mamnuucnay in gebi ahaanba satellite-ka dowladda ama satellite-ka wadankaasi laga saaro Waxa ku saabsan warbaahintaasi oo aysan soo geli karin yaa mamnuuc la yiraahdaa.
oo
Somaliland waa inay hadalka qurxiso oo ay dhahdo wariyihii BBC da u joogay waan cayrinay oo ama war oo ma duubi karo, war ma duubi kartid. Sadiiq Burmad baa la yidhahdaa ninkaasi, waa inay dhahdaa Sadiiq Burmad wax wara ma duubi kartid. Intaas keliya unbay samayn kartaa Somaliland.
Unbay samayn Laakiin haddee weli soo wariyaasha kale warka way u diri karaan, soo?
Wariyaasha kale way u diri karaan oo BBC ninkaas keliya ooma soo waramo, wararka way gataan, warbixinaday gataan. Sidoo kale Somaliland ereyga ay ka xanaaqsan tahay ay BBC ku haysato waxuu yahay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday. Halkaas erey bay BBC isticmaashaa, wayna ku saxan tahay. Lama dhihi karo jamhuuriyad madax bannaan oo ma madax bannaano. Lama dhihi karo Jamhuuriyadda Somaliland oo laguma yeeri karo jamhuuriyadda hadda buuxda oo xornimo qaadatay maaha. Laakiin isku soo duuduub, Somaliland ereygaasi waa shimbirayo heesa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Haddii aynu eegno wararka caalamkana, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa tegay dalka Iiraan, halkaasi oo kulamo ay ku qaadanayaan saddex geesooda madaxweynaha wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Ruushka Vladimir Putin, oo la filayo maanta gelinimada dambe inuu halkaasi imaan doono, islamarkaana ay kulamo ay halkaasi ku qaadan doonaan. Waxaana jirto xiisad kacsanaan oo ka taagan wadanka Iiraan iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Sidoo kaleeto waxaa halkeedii kasii socoto xiisadii iyo dagaaladii u dhexeeyey wadanka Russia iyo sidoo kale wadanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku sugan yahay wadamada Khaliijka oo uu kulamo kula qaadanayo madaxweynayaasha wadamadaasi. Xiisadan ayaa looga hadlayaa inta badan shidaalka kor u kacay iyo sidoo kale cunayarida ku imaatay dunida, waxaana inta badan haatan diiradda la saaraya sidii wadamada reer galbeedka ay ugu degdeg lahayn wadanka Iiraan, oo inta badan ay hanjabaado kala duwan ay u dirayeen wadamada reer galbeedka. Guud ahaan warkani intaa ayuu nagaga dhanyahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaan Allah.